Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, deeq-bixiyaasha iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta arrimaha caafimaadka ee dalka ayaa ka qayb galay shirkan oo wejigiisa labaad maanta xoogga lagu saaray falaqeynta iyo qorshe u sameynta qaabka lagu horumarin karo hanaanka caafimaad ee dalka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dooday caqabadaha jira iyo qaabka loo xalin karo, waxayna dhinaca kale istusaaleeyeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta si loo gaaro yoolka bahda caafimaadka oo ah in qof walba oo Soomaali ah uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh iyo in adeegyada caafimaad la gaarsiiyo dalka oo dhan. Dr Nuur Cali Maxamuud, agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sharaxay qodobadii muhiimka ahaa ee kulankooda ka soo baxay.
Waxaa aada loo falanqeeyey wixii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, maxaa caqabadoo jiray. Sidoo kale waxaa diiradda loo saaray ahmiyaadka noo yaala sanadkan 2021-da. Waxaan rajeyneynaa insha Allah, anagoo ka faa'iideysanayna hoggaanka wanaagsan ee dowladda federaalka, inaan shirkeennan si joogta u qabanno oo si bilo ah aan ugu qabanno, aan xoojino wada shaqeynta dhammaan hay-adaha iyo maamul goboleedyada, adeegyada aan gaarsiino bulshada. Si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey, dib u eegis badan baa lagu sameeyey. Haddana waxaa aad laysugu waafaqay dhammaan in hay-adaha ay dhaqaalo iyo resourciga ay hayaan inay maxay ahaatay ay ku bixiyaan horumarinta adeega caafimaadka heer bulsho, sidoo kalena horumarinta adeega caafimaadka hosbitaalada oo sanooyin badan aada nooga liitay. Haddana in maxay ahaatee xoogga aan saarno maxay ahaatee badbaadada caafimaadka bulshada heer walba ay joogaan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan hagaajinta iyo horumarinta arrimaha caafimaadka guud ee dalka si uu qof walba u helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.